Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saraar, Dr Cali Nuur Xaaji Cabdi, warbaahinta qaranka Somaliland ugu warramayay xafiiskiisa, ayaa ka xog warramay shil baabuur oo galabta ka dhacay inta u dhexaysa magaalooyinka Waridaad iyo Xayira. Shilkan baabuur ay ku dhaawacmeen tiro dad ihi ayaa waxa uu isuduwaha wasaaradda caafimaadku uu warbaahinta uga xog warramay gurmadka caafimaad ay u fidiyeen dadkii dhaawacu ka soo gaadhay shilkaasi baabuur. Sidoo kale isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadku waxa uu bulshada ku dhaqan gobolka Saraar ugu baaqay inay ku dadaalaan fayadhowrka iyo nadaafadda, maadaama la galay wakhtigii roobka.
Raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla alay slam. Runtii waxaan doonaynaa inaan halkan ku iftiimino oo kusoo bandhigno taariikhdu maanta ay tahay 11-kii bishii 10aad 2023-ka, saacaddu markii ahayd 1dii maalinimo, waxaa halkan ka dhacay shil. Shilkaasoo ahaa gaari yaroo minibasa oo kuwa rakaabsada ah, kuwaasoo hawshooda ay, maxaa la yidhaahdaa, ay ku dhaawacmeen afar qof. Runtii kaasoo ka dhacay meesha la yidhaahdo Xayira iyo Wareeda dhexdooda, oo ay ku dhaawacmeen afartaa qof saacaddu markay ahayd 1dii iyo barkii, 1dii maalinimo. Taasaanu doonaynaa maanta inaan halkan kula wadaagno. Runtii waxaan u mahadnaqayaa, halkan uga mahadnaqayaa shaqaalaha Waridaad oo runtii iyo ambalaasyadooda oo runtii markiiba si fiican uga howlgalay isla saacaddii warkuna soo gaadhayba. Runtii waanu ku guuleysanay howlgalkaas. Laba soo afarta qofna, laba qof oo culus baa ku jiray, afarta laba qofna waa iska fududaayeen. Marka afartii qofba iminka way bad qabaan, waanay fiican yihiin, cisbitaalkana lagu daweynayaa. Runtii waxaan kaloo halkan doonaya inaan uga faa'iidaysto meesha la yidhaaho shilalku bishan iyo bishii hore aad iyo aad bay u badnaayeen. Dhowr iyo toban shil baa ka dhacay. Bishan 10-ka ah oo quraba afar shil ka dhacday. Waxaan usoo jeedinayaa darawaliinta gaadiidka wada inay si taxadar leh, qadarku waa meeshiisa, laakiin si taxadar leh inay, maxaa la yidhahaa, waddada u maraan oo ay, maxaa la yidhahaa, si miyir qabta u maraan. Runtii hawshaas waa, maxaa la yidhahdaa, hawl naf bay sidaan, waxay ka rakaabsanayaan waa naf. Marka inay naftii sida si u wadaan iyo darawalinta kale gawaadhida yar wadataaba, intaas ayaan ku buurinayaa. Gobolka waxa ka dhacay bishii ugu dambeysay, iminka 10-ka maraysa, afar shil baa ka dhacay. Marka runtii shilalku aad bay usoo badanayaan. Waxaan aad iyo aad ugu buurinayaa dadku inay, maxaa la yidhaahdaa, sida saxda u wadaan gawaadhida. Runtii speedka gawaadhida lagu wadaa waad dareemaysaa, aad iyo aad buu kulul yahay. 100 iyo abafug gaadhigu ku soconaya, gaadhigu siduu baaba ayaad ka arkaysaa. Marka nafta biniaadanka laga yimaado, gaadhigu siduu u baaba ayaad arkaysaa. Gaadhigu inta badan afartii shile ugu dambeeyey gaadhi quro oo aan daasad noqonin ma jiro. Gaadhi kastaa isagoo baaba'ay buu kasbaxaya. Marka runtii waxaan ku soo jeedin lahaa darawaliinta nafaa sidaan, si degan u socda. Waxaan dhammaanba gobolka Saraar shaqaalaha caafimaadka meel kastay joogaan u mahad celinayaa sida fiican ay howlgalkooda u gutaan iyo shaqadooda maalinlaha. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, iyo dhakhaatiirta iyo ambalaasmada, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Maanta dadkii dhaawacmay waxay ka dhaceen dhaawacaasu Waridaad iyo Xayiro dhexdooda, wadada shilku halkaas ka dhacay. Markaa shilkii waxaan u gudbinay xagga Burco ayaa loo gudbiyey. Afarta qof ambalaas baanu saarnay, marka halkaasaan halka xaggaasaa loo gudbiyey. Runtii waxaa jira oo kale halka uga faa'iidaysanaya, waqti roobaad baa jira. Waqti roobaadada jira ee maanta, maxaa la yidhaha, roobabkan daayeen oo curtay, alxamdulilah, ilaah baa mahad leh, laakiin biyaha iyo shubanku wuu soo badanayaa, kaneecadu way soo badanaysaa, baliyadii bay ka dhalatay, biyo fadhiisinkii bay ka dhalatay. Shubanku biyihii ugu horreeyey ee baliyada galay ayaa isaguna, maxaa la yidhaahdaa, la cabayaa. Waxaa la yidhi biyo sax oo aan fiicnayn bay meelaha qaar laga soo dhaaminayaa. Runtii waxaan jeclaan lahaa in meelaha howlaha caafimaadka loo taxadiro. Cisbitaalka imika shubanka waxoogaa buu yaro badan yahay. Marka aad iyo aad iyo aad waxaan ugu burinayaa dadku inay biyaha cabayaan iska eegaan oo ay iska eegaan, maxaa la yidhaahdaa, kaneecooyinka dhashay ama kaneecooyinka xidhaan. Intaas ayaan ku buurinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.